War kalamaanay tareenka.
War ma iska tuuri rabtaa?
Ma ku dhaafay.
Tigidkiisa ma haysta anuguba.
War taakamaad u dhige.
Waar kursi ma ka bannaan yahay?
Waaqlow tareenka qabso, towradii socotee yaan laga tegine, hurdow toos ma maqlin miya?
War tareenka waad ku waalateene, taladayda dhegaysta. Tareen yahow rakaabkaaga haddii aan ragaan ogahay guradiisa laga reebin, raysan maayo qarankaani, ragaadkuna ka bixi maayo, ruun qabowna degi maayo, cadowgana ka rayn mayno, hadafkuna run noqon maayo, riyaduna hirgeli mayso, rajaduna sax noqon mayso, rabshaduna dhammaan mayso.
Waryaada waxba ma ogidiine, tareenka is not easy.
Tareenka qabso, towradii socotee yaan laga tegine, hurdow toos.
Talaadaan la rugin waa lagu rafaadaa, soloma odhan.
Kalamaaney, adduunka nasiib baa laisdheeryahaye. Maanta waxaan idiin hayaa ninka adduunka ugu nasiib badnaa inta la og yahay. Waa Frank Selak. Waxa uu ka soo jeedaa dalka Karoweshiya. 1962-dii Frank tareen u saarnaa ayaa shil ku galay meel webi qarkiisa ah, kadibna waxaa ku dhintay dhammaan rakaabkii tareenka saarnaa marka isaga laga reebo. Waxa uu u dabaashay dhanka kale ee webiga isaga oo qaba jug yar, gacantana ka jabtay. 1966-dii waxa uu raacay diyaarad markiisii ugu horraysay, hase ahaatee cillad ku timid matoorkii diyaaradda ayaa sababay inay dhacdo, waxaana ku dhammaaday rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda. Laakiin isaga waxauu ku dhex dhacay caws beer la dhex dhoobay, kadibna waxba ma gaarin ee uu sii jafjaftay. 1966-dii mar kale ayuu Faran raacay gaadiidka dadweynaha mid ka mid ah, laakiin baskii ayaa shil galay. Afar qof oo ka mid ah dadkii saarnaa ayaa dhintay, isagana bas kale ayuu meeshii ka sii raacay. 1970-kii waxa uu soo gatay gaarigiisii ugu horreeyey, laakiin markii uu in yar kaxeeyey ayaa dabka ka dhashay matoorka baabuurkii qabsaday. Farank dhowr daqiiqo kadib waa uu ka booday intuusan gaariga wada gubanin, waxbana ma gaarin. Ma quusanine, howlihiisoo sii watay. 1995-tii bas ayaa dardaray, laakiin wuu ka kacay. 1996-dii isagoo gaarigiisa wata ayaa goolada waxa uga soo baxay gaari xamuul ah, laakiin gaarigii ayuu ka tuuray meel taag ah oo dhulka u jirta 91 mitir. Dab baana qabsaday. Markuu arkay inay xaaladdu xun tahay, gaariga uu gubanayo, dhulkana uusan u dhowayn, ayuu iska tuuray gaarigii oo wuxuu qabsaday la'aanta geed meesha ka dhowaa, sidiiuuna ku badbaaday. 2005-tii waxa uu ka qayb galay wakhtiyaa nasiib, waxa uuna ku guulaystay lacag dhan $1 milyan. Kadibna siduu u xarooday 2016-kii uu geeriyooday.
Warbowkaas waa xabalmari waay, moosagaa nasiib leh.
Yaa kaasoo kale kaymadoobaa la yidhaahe.
War waa bacaw gobxunjooga kaasi.
War waxaan maqli jiray ebedkayba meel lagu jabaan jaqiila weynaa.
Warna waxaan maqli jiray abidkayba waan jiray jabintuu dhacaayi waan joogay dunidani, wixii uu rag jiigtee jiilaalku ima karo.
War kalamaanay war ma haysiine, waxaa la yidhi dariskaagu waa ku qabadsiiyaa waxaan caddaan iyo madow ahayne.
Ma Itoobiya dastuurkii laga xaday?
Horta waxaan idin weydiiyey, Eritrea dastuur ma leedahay?
Waryaa ku yidhi Afwargiyaa doorasho qof iyo cadow ku soo baxay.
Waar walla weynay, iminka inaynu jaarnahay waa garateen soo maaha?
War waalidii aad soo bilowdeene, Kenya gobol ka mida waxaa la yidhi shabaabaa qabsaday. Guddoomiyihii gobolka Waqooyi Barina wuxuu yidhi Mandheere 60% waxaa qabsaday Shabaab.
War weli waa cayntaa hadduuba 40 heestee shib hees ka dhaho.
Warbow horta Kenya macawisley ma leedahay?
Waar walla weynay, Mandheerataan dadka liinta ku siin jirnay maanay ahayn.
Ikomataata shabaab waa joogaysaa may dhaheen.
War horta Macaawisley iyo masaayida Kenya maxay ku kala duwan yihiin?
War dad falanaatiin waxba laydinma sheegi karee, nimankii macal amiiradoodii Mandheeray galeenaa la yidhi.
War adiga laftirkaagaa waalane, Mandheera waa dhul Soomaaliyada, maadaa Kenya siinaya?
War adiga laftigaagaa falane, waxaa laga baqahayaa in Shabaab kaga khudbadayo khabaariyaako akuuna matata.
War degmo Shabaab qayb yar ka haystaan waa easy.
War Kenya haddii Arsenal iska celin weyso, annaga hana soo wicin, Manchester u diraynaaye.
War horta meel kastoo qalalaasa ka dhaco khawaarijtu waa ka soo dhex baxaan. Marka Raila Odinga arrimaha uu wado inay Shabaab salka ku hayaan waa ka baqaya.
War horaa loo yidhi kalluumbiyo la'aan ma noolaan karo.
War wariye Jamaal Cismaan wuxuu yidhi
Shabaab meeshii looga baahnaa hadday soo gaareen miyuu yidhi?
Hilib iyo caane ayay siiyeen miyuu yidhi? Iyakaana dowlad noqonaya.
Warbow beerin miroogay u casumahayaan amuu yidhi.
War warkan hala waalanina, wuxuu yidhi taliya Xamdi Xasan oo Muqdisho iga soo masaafurisay, Nairobiyay joogtaa, weliba guri hebelay deganta uu yidhi, halla soo hubiyana waa yidhi. Marka waxaan u fahmay Shabaab inuu la hadlaayo fariin u dirayay.
Shaki maline laba Shabaab wada shaqeeyaane.
War kalemaanay war ma haysiine, Madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo wafdi badan oo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin ka mid yihiin ayaa beelihii ku dagaalamayay Shabeellada Dhexe kala dhex galay. Jimcihiina madaxweyne Sheekh Shariif masaajid uu ku dukaday wuxuu ka yidhi: rag badanoo waxaan arkay inta tusbaxya soo qaatoo masaajidkii soo dhex fadhiista dhahaya istakfirullah, istakfirullah, reer hebel maxaa laga dilay? Markaasaa midka kale leeyahay subxaan Allah, subxaan Allah, tobanaa laga dilaa layidhi maanta. Marka waxaan la yaabanahay walaalaha ehelkaa oo wada dhashay oo muslimiinta ee dhiiggoodu isku daadanayo, ninka bayd Ilaahay inta soo dhex fadhiistay geeridooda ku farxaya.
War dad samadoonayaal oo la hadla dadkii dagaalama waxay dhaheen: saddex walxaatacayn ku taal, saddex kalaa ka ceymaroon, cifaya qora caaraddii caloolsamaa ka ceymaroon, ninkugu ceela caasha goy cunug dhashaa ka ceymaroon, cadgoos adigoon cabsayn iscafiyaa ka ceymaroon.
Waraab Waangurow Sheekh Shariif la hadlaayana wuxuu yidhi: dhulka kalama ay lahaa, dhalashana ma kala foga, dhaqankana mid weeyaan, dhiigna way iska daadshaan dharaartii la joogaba. Adna oday dhaqaaqoo maanta kala dhex joogo, Allah kugu dhureeye, kala dhiciyo waa tahay.
Berigana mihiyay joogtaa Abwaan Xuseen Sheekh Axmed Kadarina haddaan ka hor wuxuu yidhi, Allah u naxariiste, kala yar kaa yaraanahee ha yeeloo yacninkaa tiira.
War kalamaanay, culummo badan waxay khudbadii jimcaha ku soo qaateen bilashada bisha Muxaram oo ka mida bilaha xurmada leh ee Ilaahay xarrimay dagaalka iyo dulmiga muslimiinta dhexdooda.
War bilaha xurmada leh gaalada in la weerara xataa ma bannaana.
War muslimiinta dhiiggooda mar laysu banneeyaba ma jirto.
Warwarka ha dhex gelinina, culimmadu waxay dhaheen nasiib darrada iyo masiibada Soomaaliya haysata waxaa ka mid ah xataa bilihii xurmada lahaa inay isdilayaan. Waxayna dhaheen culimmadu dagaalka khawaarijta ma ahane, dagaal kaloo bannaani ma jiro bilaha xurmada leh. Midka Soomaalidu isdishaahina awalba kuma sii jirin, laakiin waa ka dembi badan yahay bilaha kale.
Walo walba hore waxaa loo yidhi wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee weydiiya culimada.
War kalamaanay, waxaa la yidhi Baydhabo go'doonkii waa laga qaado, baabuurtii raashinka waday waa galeen.
Ma madaxweyne Lafta Gareen baa fiiriyey?
Warba Beledweynay ku daydeen.
Ma wada hadal dheer kadib.
Aryaadhaha wallee idinku horuu ma dhihina Baydhaboy Beledweyn ku dayo siday cadowgu baxsheen.
War waxba laydinma sheegi karo, warka waa ku soo boodeyne. Waxaa la yidhi wadahadal dhex maray madaxda Koonfur Galbeed iyo ganacsatada kadib waxay oggolaadeena la yidhi maamulku ganacsatadu inay Shabaab la xaajooto, say ula macaamili jireenna ula macaamilaan, si mar uun magaalada wax u soo gaaraan.
Obow masakawaadka baa dawli noqday.
War mar haddaan cadowgii la maquuninaynin, ganacsatadu siday ula macaamili jireen inay ula macaamilaan maxaa diidaya?
War kalamaanay, hooyo Baydhabo joogta oo aragtay shacabkii maamulka Koonfur Galbeed inaynay Shabaab dagaalkooda u socon baa waxay tidhi heshiiska raashinka lagu soo fasaxay xaq ma ahane waa xal.
War maamadaasu ma dastuurkii Cartay daliishatay?
War waxaa la yidhi xakiimkii abuuray xaqa uu ku leeyahay ruuxii xafidabaa ummaddana xidhiisho xuquuqdooda dhowree, xarig eebba kii jira xaq ilaalin maayo.
War carayso, waxaa kaloo la yidhi ummaddaan xisaabtan wax ma dhaanto xoolaha.
Warna waxaan dhihi lahaa xamaaro xabad ka dhigo xilliyada dagaalkana xojidantu xaglaha ku soco xoogga dalku.
War Bashiir Dheero, xoogga dalku hadday saas dhaheen, amiir Shabaab oo naafiina wuxuu yidhi: mar haddaan xanaaqo indhaha xuubka ka caddeeyo oon xaggiyo xaggaba fiiriyo xaasidnimo muujo, xayawaan inaan ahay nafluu haba xasuusteene, walle aniga waa lay xushmayn xoolanimadayda.
Oo hadda xushmad darteed miyaa Baydhabo xayiraaddii looga qaaday?
War kalamaaney, waxaa la yidhi tuulo gobolka Bakool ka tirsan oo Shabaab haystaan ayaa maalin wixii ay hub haysteen intay soo qaateen ayaa xaafadaha tuulada dadka soo aruuriyeen. Kadibna hooyo waayeeloo aqalkeeda fadhidaa markay agmaraayeen waxay maqashay shanqarta silisyada iyo balaayada ay ku raran yihiin iyo shababaxdooda. Markaasay waxay tidhi: wah, haano biikaay may ahaayeene geega milazanaab iyo haqabadeena. Kadibna intay iridda soo istaagtay ayay maagtay bal fiiri dadka ay soo qabteen iyo waxay wadaan. Balse waxay aragtay in 20 nin oo Shabaab ah oo BKM ku raran ay soo xidheen nin la yidhaa Xasan Qaasim oo tuulada hilibku gadaayay. Kadibna waxay tidhi: hay, haano niman Shabaabee oo intaanoo BKM wadeen Xasanoo Qaasim basi haqabadeena.
War Cabdikuusow, goormaad madaysaas u koobiyeysay?
War maday maalmahan haddii la waayey waa lagu khasban yahay in la bilalqaysto.
Waran waxaan u malaynahayaa maday inuu ku maqan yahay barya hadalka qaada miyaad beledkan dhaafta dhulka kale u badan tahay Baydhaba magaadha.
Aryaadhaha, aniga saaxiibkay Maday waxaa iigu dambaysa isagoo leh laan weyn ma booraaw beenaa ogaade ilintay barooshe biyahan dareerte. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how allaahumma hdinaa iyo lama.
Akhri karayn ikhlaas, allaahumma hdinaa iyo lama akhri karayn ikhlaas.
Cubkay ku xidheen muu ka wadaa?
War meel kastoy joogaan waay.
Khawaariij baa isdhaanta wa cadaloona lafta gareen ka yeelayn.
Bow qurandiid waa la diid.
War Shabaab inaysan diin lug ku lahayn waxaa idin caddaynaya ayaantii reer Hiiraan kacdoonkoodu socday.
Ma xilligaanaad caddaynay adna?
Ayaa wadaad jooga magaalo ay haysteen masaajidka ka akhriyey ducaa qunuuda, kadibna wuxuu ku duceeyey in Ilaahay beleda magaalada ka dulqaado, nabad ku soo dabaalo, sharta iyo shaydaanka ka xijaabo, wixii culays ay magaalada saaranna uu Rabbi ka dulqaado. Subaxdii xigtay niman Shabaab ah inta wadaadkii u tegey ayaa waxay dhaheen, sheeqow, waxaad noo caddaysaa dhibka magaalada dul saaran iyo xumaanta ee aad Ilaahay ka bariday inuu ka dulqaado.
Waar wadaadkii xagguu ku dambeeyey?
Aryaadhahan war ma haysiina, Wasiir Mukhtaar Roobow wuxuu yidhi shirkadii xeedka qaaraa waajib ka saarnay fuli waaye, basaskina waa tii heella waayey, shirkadii aan qandaraaska siinana lacagti waa ka soo ceshannay, gacan ammaanahayna ku jirtaa how yidhi. Laakiin gacantaas ciddale waaga nooma caddayn, kollayse madaxda saraa ila ogo uu yidhi.
War waxaa la yidhi musuqmaasuq iyo beentu waa laba mataanaa, macaan iyo qaraar iyana waa laba mataanaa, dhammaantoodna madaxda Afrika macallinkooda. Maalmahaanna warar diidan baa laysmaqmaqashiine, madluun daallan baa laga dhigo muruga haysaaye, laakiin musuqa anugu ma aqaan.
Aryaadhaha ma waan hore loo dhihin musuuq yaa maasuuqa murmo maxkamad aaday maqlima, musuq yaa maasuuqa murmo maxkamad aaday maqlima.
War kalamaanay dad badani waxay qabaan haddii musuq iyo Soomaaliya wixii ka dhacay lagu xisaabtamayo, goormaa laga bilaabayaa xisaabtankaas? Dad kalena waxay qabaan in hadda laga bilaabo isla xisaabtanka, wixii horena xaladhalay laga noqdo.
War Ilaahay yaaba sheegayoo wuxuu yidhi wixii la soo dhaafay waxba kama beddeli kartaan, waxa soo socdana war uma haysaan, ee waxa hadda taagan wax ka qabta.
War Ilaahay waxaa kaloo ku yidhi hankoolow, xoolaha bini'aadamka Rabbi kaama cafinayo ilaa aad celiso mooyaane. Tan ummadda ka dhexaysaana waa ugu daran tahay, sababtoo ah inaad u celisa ma leh.
War calaa kulli xaal qof kastoo qaata hantida ummadda wax qiila uma hayo.
War laba nin oo musuq ka taajirtay oo saaxiibba ahaa sheekaystay. Mid ka mid ahna wuxuu yidhi, saaxiibow, hadda xoogaagii waa noo badataye, sidee isaga celin karnaa? Kii kalena wuxuu ku jawaabay, nin yahow, Ilaahay albaabkiisa waa furan yahay.
Waar Cabdikuusow, Ilaahay tiisaan laga tegayne nimaan ku tiirsani ma toobadkeene.
Rag mas-uul ahaa oo lunsaday xoolihii shacabka oo xeerku eedeeyey oo boolis daba joogo, kuwa cararay iyo intaa jeelka lagu hooyey waa waraabayaal oo kuwanimaba dhergaayaane naga soo qabtayeenna barintuuga xumadooda.
War abwaandhoodaanna Allaha u naxariistay hadda ka hor wuxuu yidhi nin walaalkii doondoonayaa dhuuman kari waaye, xaggaa layga soo qaban haddaan Jawhar kor u dhaafo.
War hadda waxay maraysaa xaggaa layga soo qaban haddaan Kenya kor u dhaafo.
War nin kalena hadda kahor wuxuu yidhi quraanjadu hadday tuuga tahay lacag ma weydeen.
Meel kastay geli kartaa miyuu ula jeedaa?
Warwar ma haysina, baarlamaanka dood kulul baa ka dhacday.
War musharax Faratoon magaaladu maanta wareegay.
War horta Somaliland golaha wakiiladu weli guddoomiye ma dooran miya?
War waa falantiina, baarlamaanka waxaa doodiisa ka mid ahayd guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa ee la kala diray, weli bajedkiisii waa qoran yahay, yaa qaata?
War horta waxaan idiin weydiiyey, guddigii doorashada la kala diray bajedkooda yaa qaata?
Bow lacag waa cunusoo laguma dhihin.
War ayaantaan laysaga hari maayaa lagu yidhi.
Waar wallaweynay waxba nama soo gaadhin.
War xildhibaan Faarax Cabdiqaadir oo hadlay markii la buuxiyey booska kursiga Hoob 86 wuxuu yidhi 20 bilood oo lasoo dhaafay anigoo xildhibaan ahayn ayaa lacagta xildhibaanka kursigaan qaadanayay, haddana maadaama aan xaq u lahayn waa iska wareejinayaa uu yidhi.
Oo xildhibaankii cusbaama markii la doorto horay 20 bilood lacagtood ka helay.
War dadka wax ugu qabaa la yidhi.
Oo bow beesha Hob markaa waxqabadka ma ku jirdhaa?
War maalin dhaweyd nin oday oo suuqa dhex marayaa wuxuu maqlay madaxweyne Erdogan oo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, kadibna wuxuu yidhi talow waa qoloma.
War Soomaalidu qabyaaladay ku waalatay ma adduunka dhanay u maleeyaan.
Maxay islaamaan?
Horta ra'iisul wasaaraha UK yuu yahay?
Hindi waay.
Waa ka soo qabanhaya. War dagaal miyaan la diidin?
War dagaalka daa, war dagaalka.
War jooji dagaalka, war meesha dagaalka.
Ashhur xur baa lagu jiraa.
War bini aadan mata waa bilii xurmada lahaa dagaalka jooj.